Jacaylkeena kala gaalay anoo adiga ku go'ayay, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal, sideedooga guurtaa.
War iga dubaasha.
War ninka weyn hadduu
Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii baxaya indhaha casaada.
Aday ku tala taas.
Indhaha casaada.
Aday ku tala.
Iga hor leexo.
Na waxaan ka hor leexana ma lahan, saacadda maxaa kusoo bixiyey?
War iga hor leexaa ku dhehe.
Na wax ka hor leexana ma lahan, soco. Sacabka noo tuma sacabka.
Mashaaxi casriyada.
Hoohiyo shaahi.
Waa maxay bakeeriyada marka kala jaarjaarka? May bakeeriyo cusbaa?
Way jajabeen.
Way jajabeen maaf Soomaali ma maxaa jajabiyey bakeeriyada? Qalad soo maaha. Kan muxuu yahay? Waa qalad. Kan xaguu ka soo baxay? Waa qalad soo maaha. Kan xaguu ka soo baxay? Maadaa kaa soo qufay.
Waa horaa Kuugu sheegay balaayo guriga.
Kan xaggee ka soo bixiyey?
Oo noocan maxay la carartay haddii wax isku ogeen? Maxay la carartay?
Waa noo taallaa haddaad ii noolaatid baan ku yidhi nin rag maa.
Maxaad ka qaadi kartaa aad ku darsata? Naag baa korsatee.
Waryaa Xaashi.
Ha xaaji Dool walaalkay.
Xoolihii yaa qaatay?
Xoolihii aniga hayo dhaqaalaynayo xoolihii iyo dadkii.
Waa dhaqaale kuma weydiina, xoolihii yaa qaataa ku.
War xoolihii aniga qaatay.
Xoolihii baan kaa rabaa, yaa qaatay?
Xoolihii aniga qaatay, Dool.
Haye.
Waxaan u qaatay waa ogtahay. Adiga waa ka tagtay xoolihii, waa dayacday. Aniguna xoolihii iyo awlaaddii iyo wixii beerihii iyo wixii dhammaan baan isku hayay ilaa muddan hayay, waqti badan isku hayay. Hadda maxaa soo doontay? Ii sheeg.
Hadda waxaan kugu yimid
Hee.
Meesha xoola raac uma iman.
Waa gartay.
Waad ogtahay waxaan u socdo.
Waa gartay.
Shalay fadhigii aan fadhina waad ogey.
Waa gartay.
Hawshii halkaa kusoo dhamaatana waad la socotay.
Marxaba.
Waxaan ku weydiinayaa laba uun.
Haye.
Xoolihii iyo beerihii.
Haye. Haye.
Xoolihii anaa qaataa tiri.
Haye.
Beerihii yaa qaatay marka?
Xoolihii iyo beerihii mid aan ku hayo male, xaj.
Waa iska hadashay.
Walaalkayo.
Waa iska hadashay.
Mid aan ku hayo haba yaraatee ma laha. Barkay maadaama xoolihii aniga gacanta aan ku hayo, awlaaddii iyo gacanta aan ku hayo, wixii dhammaay waxaan go'aan gaarnay waxa aad ku leedahay waa wax hadda cid kuma diidin. Shareecada Islaamka waxay ku ogashahay cid kuma diidin.
I dhegeyso.
Ma garatay? Laakiin haddaad boob wado, cid boob ka yarta ma jirto.
I dhegeyso. I dhegeyso.
Waa ku dhegeystay.
Xoolihii waad qaadatay.
Waa gartay.
Geeli waad qaadatay.
Waa gartay.
Loodii waad qaadatay.
Waa gartay.
Adhigina waa qaadatay.
Marxaba.
Beerihiina waa xasilo anaa qaadanaya.
Haye.
Waad iska hadashay.
Haye.
Laga bilaabo saacadda.
Haa.
Waxa weeye haddii waxa weeye kaa dhaqaajin waayo, maradaas ninkuma jiro.
Isma eedeynayno, isma eedeynayno. Dad kala tagana ma nihin. Haddaad doonaysa inaan kala tagnana, her cad her cad baan ku kala baxaynaa waddankan. Ma garatay? Marka waxaad dadka looma cagajugleeyo, xoogna waxba looguma soo doonto.
Walaalkooda iga weyn baad tay.
Waa walaalka ka weyn, haddana xushmad baan isku leenahay mooyaane.
ogtay. Weynidaasaan kaaga xishoonaya mooye.
Inaan boqor Iskuma lihin.
Waxa weeye indhahaasaan faraha kaa gelinaa. Yaa.
Iskuma lihin.
Anigu way taqaani soo anigu way taqaana.
Si fiican ku aqaanaa.
Yaa.
Si fiican ku aqaanaa.
Mar dambe kaa socon maayo.
Laakiin kaa yeeli maayo.
Xoolahan waad ogtay, waa xoolo dhaxalo.
Waxaana kaa yeelaynin. Xoolo ani aan kusoo dhibtooday aan cunaa, beebanka cunaa ku qaadana no, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Ha ma fahamtay? Maya, maya.
Idhegeyso Xaashow, ma intii hore mise hadda? Intii hore weyni iyo curadnimo iyo ayaan ku tixgelinayay. Hadda waxaan ka arkaa waxa weeye inaad isbidayba in waxa weeye waxa dhan aad wada qaadato. Laga bilaabo saacadda reerka aniga u ah anaa mas-uul ah, wax haba yaraatee aan kaa qorayna ma laha. Adiguna halka aad taagan tahay haddaadan ka dhaqaaqin, waxa weeye waad arki doontaa. Sababtoo ah maxay ku dhacday in waxa weeye aad tiraahdo xoolihiina anaa qaadanaya, adhigina anaa qaadanaya? Sababta ku hal gabadh baad leedahay, hal gabadh oo dhoocilo xun baad leedahay. See ku dhici karta marka inaad ku qaadato?
Doolow, gabadhaas Allah barakeeyo.
Maxay tahay waxaas?
Doolow, gabadhaas Allah barakeeyo.
Anigoo kaa waxa weeye dad badan oo kaa duyo badan maba odhanayo, ma haweysanaye. Adigoo saasa maxaad ku damacday inaad waxa weeye beerihii iyo moodkii iyo xoolihii aad tiraa waan qaadanaya? Laga bilaabo saacaddaas hadal dambena ma soo celin kartid. Waanad waxa weeye magaranaysaa ii sheegeen gurigana waa iska baxaysaa.
Waa haddii lagaa yeelay, waa haddii lagaa yeelay. Ani adiga waxaa noo ballan ah waktiga aan ku qabto ayaa noo ballan ah. Ma garatay? Dhaqdhaq iyo babaq babaq looma baahna. Waxaan kuu sheegayaa inaan waqti ku qabanayo. Haddii meeshan aad ugu timaado cawada ama waaga uu kugu baryo, dhibkii dhaca ama wax khasaara yimaado, iyadoona cidna loo yeeraynin oo cidna loo wacanaynin, labadana ayay naga dhexinaysaa. Saas ku talagal.
Weyn iyo dadbani midna wax mataraane. Waxaan ku sheegayaa xoolahaas u daa wiilka iyo gabadha aad sheegayso oo dhaqaalaystay.
Oo adiga wiil iyo gabar adoo haysta, adoo gabar yar haysta ayaad waxaad doonaysaa, waxaad doonaysaa inaad waxa weye xoolihi aad qaadato. Aniga waxa weeye taasoo wiilal haystana.
Gabadha dad waa Gabadha dad baa dhalay gabadha.
See ku dhici kartaa?
Dad baa dhalay gabadha, xoolahan bay ku rafaaday.
May. May, macquul maaha taasi. Waxa weeye Haddan guriga haddan kugu imanayaan waxa weeye waa inaad ka baxdaa.
Anaa ku sheegay. Gabadh xoolahan ku rafaaday. Ka tag, ma dhahay Nabaday.
Guriga ka sii bax intaana kugu iman way nootay.
Walle gabadhaydii waa shaqaysatay, walle walle waa shaqaysatay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Bal ii waran.
Aabbo.
Aab macani.
Seeta?
Aabba nabada, xaaladaada ka waran?
Aabba, waan wacana.
Haye.
Dee maantoo dhan beeraha noo falayee.
Aabe, waaba daasha aabe, anina kuma moogi hawshaada howl ka daran baa taalmugsantahay aabe.
Haye.
Hawshii aan guda galnay, ninkii asaga ahay oo beerta ogeed iyo xoolaha ogeed iyo dhibka ogeed aan ka soo marnay, wuxuuba rabaaba inuu fariisu uu ku qaato, laakiin waa midaan dhici doonin gabadheydii, ma garat?
Aabba, ninkan waa walaalkaa.
Waa ogahay.
Adduunyana gadaal u badan.
Sax.
Annagu haddaan beerihii iyo arigii iyo geelii aan qaadanay, aabba, inta kale maad iskaga daysa?
Aabbe macaanahe, adduunyadu waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay.
Waa sax.
Xoolihiina waalid baa ka tegey. Waalid ka tegana wuxuu u baahan yahay in laga xuso, loogu duceeyo.
Waa runa.
Laakiin xoolo asaga uusan ku dhibtoonin, say kula tahay? Kolley annagoo shariicada islaamkana ma diidanin, laakiin waa walaalkay, walaalkayna waxaa waaye meel cidla looguma tago.
Marka iminka muxuu yidhi?
Asaga kolleyba waxaa u malaynaya in dad soo buufinayaan.
Wax kale ma aha.
Haa, dad baa soo dad baa soo karkarinaya, dad baa soo karkarinaya, ma garatay?
Islaanta eedada ee dunyaha. Aabba.
Laakiin aniga xoolahan saas ugu dhimanay oo habeen iyo maalin aan dul taagannahay yah, in naloo yimaado oo
Nalagu duudsiyo.
Nagu duso, wax soconaya maaha.
Aabba, dhegayso.
Haye.
Adeerkay wuu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa adduunka qaribaysa waa eedaday.
Waa gartay.
Horeyna waxaa loo yidhi mahmaahdi, nin naagi wadda iyo awr awrigu wado, labadaba kaama leexdaan.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin aabe, bal waan arkaynaa meesha ku dambeeyaan.
Kolleyba talada idaa kugu nool, tala waxaa layidhi Adaa ku nool, ida kuguma noolo.
Adiga kuma nool. Waa saxe.
Wayna tashan.
Haye.
Gabadhayday tahay.
Haye.
Maalin walba saan baa wax u samaysaa. Hadda roob baa soo socdo.
Aabba, waan daalay.
Waa xilli roobeed. Waa xilligii beerta aan guranayni. Waa xilligii aan ku nacfinayni. Waa xilligii aan rabnay inaan alla leeyahay maanta suuqa aan geysano wax alla wixii nooga soo baxo beerta, ma garatay?
Waa saxe.
Wixii anagoo ku dhimanayno, haddana ma ilaa inaan ugu tagno. Diinta haddaan nama farayso.
Bes aabba, waan kaa daba iman.
Haye.
Shaahna waan kuu karin, orod guriga sii.
Insha Allah taala, waaya, insha Allah taala, gabadheeda aadna guurayso.
Haye aabba. Waan daalay.
Oo ma intaan guriga ku jiraa timaadaba?
Haa, waan imid.
Maxaa weelay? May ninkan kuu diray?
Ma ninkaa isaga? Ninkaas wax indho baxay u eegi.
Ninkaasi waxaan u malaynayaa gacanteedu ku dhiman doonaa, aniga wuu akhiirsiijin doonaa. Haddaan ka soo tegey, marka haddaan halkaa sii socda waxaan ku soo kala tagnay gurigii yanan kugu iman. Wuxuu yidhi beerihii iyo xoolihii anigaa qaatay. Af cad busaa isugu yidhi.
Anigaa qaatay? Oo suu ku qaatay? Ma jileec baa tustay ninka?
Ma tusina, wuxuu yidhi waad iga dad badantay, adiga dad baad haysataa, dadkaas waxa weeye kuu shaqaynaya. Marka walaalow intan aniga waxa weeye intii aabbaheen iyo hooyadeen noolaayeenna anigu baa ku tabcayey, walaalow ii dah. Marka dee meel xun bay horta naga gaadhay, laakiinse sida u socota xaaladdu yaa waa meel xun bay tegi doontaa.
War aniga intaad jileeca iga dayso, jileec intaad iga dayso, miigan ma ka tashanaa oo dadka magaaladii bay galeen, magaalada ma galnaa oo carruurtaadi waxbarasho maad geysanaysaa mise sidan baad miyiga u taagnaanaysaa? Waxaan jilicsan maxaa wax noogu daray?
Waxbarasho waan rabnaa.
Oo haddaad rabtid ninka maad iska dhicisid.
Duniya ay dhegeyso, waad ogtahay waxa weeye halka aan degannahay iyo reerku sida uu yahay waa la socotaa. Wax walbaana waxa weeye waqtiguu iska leeyahay. Ninkan horta waa walaalkay, nin xun ha noqdee haddana waa nin walaalkaya, inaanu meel ku kala teginana maaha. Laakiinse kolley waxaan filayaa nin maaha magaranaysaa ii sheeg diintiina wax ka yaqaana, walaaltinimada wax ka garanaya. Bal waxaan isku daynaa waxa weye sidii hawshaas waxa weeye aan kusoo afjari lahayn. Taas aniga waxa weeye anaa waxa weeye odaygii reerka aniga waxa weeye yadiidiin ma garatay. Adiguna carruurta waxbarashadooda iyo xoolo raacooda waaba dee nagu bateenbe. Baryahana qorshahaas magaala reer magaaliinta waad wadee, iyada laftigeeda dhinac baan ka wadaynaa hawshanna, iyadoo waa iska soo dhammaan doontaaye, adna shaydaanka iska naar yaa.
Aniga kuguma dhihin de walaalkaa maaha, waan ogay inuu walaalkaa iyo kula dhashay, laakiin bartan anaa u dhintay de, ma qof baa igula dhintay? Miigan anaa u dhintay, anaa u rafaaday.
Sodee ka tegey?
Ma ka tashanaa?
Sodayga waan ka tegey.
Oo ma Magaalada ma aadnaa mise jilicsantaada la joogtay meesha?
Maye, waxa weeye jilaac meesha ma jire. Waxa weeye xoolahan aabbaha ayaa nooga tegey, isagaa tabcay, annaguna aan la tabacne, laakiinse sharcun baa lagu kala bixi doonaa.
Aabbaha midii kula dhimatay waa aniga dee. Waxba hadda yuu soo waalan.
Isagu saas hadda igu lahaa afka aad igu hadlayso.
Yuu soo waalan dee hadda.
Aniga waxa weeye xoolaha soo tabcay, halkaa soo gaarsiiyey, marka anaa xaq u lagu leeyahay.
Iga soo hagaag, war saxan ila imaw. Waxaan ku qancaya ma
Saad waa la kala caddeeyaaye heedhe, aniga iga warsu.
Wax saxan igula imaw halkaa.
Bes, waa diyaar.
Haddii kale miya wali shalmadaydana waan qaadanaya, dharkaaga caliliyada kuu tuurayaa.
May, arrintaa faraha ka qaad.
Haye.
Hawlahaagana iska wado.
Haye.
Waxba ha u joojiyaa.
Haye.
Saasaynu isku ognay.
Haye.
Haye.
Naa waxaan maxay ahaayeen? Masiibaan la derisnay, masiibo.
Meeshaan meel nabad taan.
War walaalo, bal iska waran.
Waa nabade, bal ii waran.
Waan fiicanahay.
Haye.
Khayr wey, waa la fiican yahay.
Haye.
Arrintii aynu isku ogeyn xaggee baad aad dhigtay?
Arrintaan isku ogeyn soo adi soo ma aadan baabi'in.
Ma baabi'ina, soo kuma odhan guriga reerka isaga tag?
See u tagaya?
Waxaad uga tegaysaa waa kuu sheegay, soo ma?
Haye.
Soo kuma dhihin waxa weeye laga bilaabo saacadda reerka anigaa mas-uulka ah?
Haye.
Hawshiisana anaa layga dambaynaya.
Haye.
Soo intaan kuma sheegin?
Haa.
Dee inaad isaga dhex baxdaa kuu quman.
Oo goorma ii sheegtay?
Markii suu ka dambeysay Aan ku aynu wada hadlinay.
Hee. Hee.
Guriga isaga dhex soo kuma dhihin?
Haye. Haye.
Waka.
Ee makula tahay marka inaan ka baxay guriga? Makula tahay?
Yaa.
Makula tahay adi inaan ka baxay?
Haa.
Makula tahay?
Wasayre lahayn.
Ya.
Soo anigu Soo anigu
Ninka yar hadduu ninka weyn dhegeyso, aan war kale maqalno.
Soo anigu ma ihi ninkii waxa weeye maganaysaa ii sheegeen ubadkiina haystay, dhaxalkiina waxa weeye maganaysaa xoolihiina aad qaadatay?
Haye.
Soo dhulka ka tag kuma dhihin? Maxaa kana kudhex dhigay may ila xoolihii baa anigu kaaga tegey.
Waxaa la yidhi Tala haddii halaabayso ninka weyn ka halawdaa, ma garatay?
Yaa.
Waxaa samaynaysaa meeshaan yaan ani adiga isku qabsanin. Meeshaan muddo badanaan lagu rafaaday, rafaad badan baa meesha laga soo galay, waan og tahay.
Nin waxaad magaalka ku raaxaysta meeshaan gabadheydii iyo saan habeen iyo maalin meesha u taagantahay ayaa waqtiga nagu dhamaaday. Aan xushmad baynu isku leenahay, aan kala xishoono. Haddaa xushmad diidana, haddaad xushmad diidana, haddaa xushmad diidana, ka bax, ka bax.
Soomaalida waxay tiraa Soomaalida waxay tiraahdaa Soomaalida waxay tiraahdaa Waa iga dumaasha.
Ka bax. War ninka weyn hadduu
Soomaalida waxay tiraahdaa ninkii baxaya indhaha casaada.
Aday ku taala taas.
Indhaha casaada.
Aday ku taala.
Hooyo. Soo ma ogid hadda inaan gabadhii lasoo galbinayo? Maxaad isku diyaarin weyse?
Gabadhee?
Dee gabadhii xaaskayga, hooyo.
Ma gabadhii reerkii baad ii keentay? Ma ninka sida ogaantana la dhaqmay gabadhiisaad gurigayga u keentay?
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa iskaga dhigaysaa qof qabar maafisha, hooyo, aan waxna ogeyn? Gabadha sodoh baad u tahay, hooyo, waana galbinteedii, hooyo.
Sodo haddaan ahaa waan isnaashnaashi lahaa, arooskan isku diyaarin lahaa.
Waaba tan aan la yaabanahayba, waxaad isku diyaarin weyso aad u diyaar.
Aniga iska dhaaf, cunugan dhalay hataa kama diyaar garoobay.
Hooyo, waxyaabaha qaar waa laga qurux badan yahay.
Dhiiggii ma lagaa miir, hooy?
Hooyo, wixii tagay
Ma aabbaha qoladii dileen uma danqanaysid miya?
Hooyo macaan, wax dhowr sano ka hor dhacay iyo guurkayga maxaa isku xiray, hooyo?
Ma xanuunkaan ilaawi karaa anigu? Xaajigayga xanuunkiisa maan ilaawi karaa?
Hooyo, aabe qadar buu ku dhintay, hooyo macaan. Qadartana wax annaga aan celin karno ma aha. Adduunkaana qof walba geeridu waa sugaysaa, hooyo macaan. Ee hooyo, qadarta inta aamintid, hooyo, mari gabadha aad sodohda u tahay si qurux badan iyo weji farxad leh aan kusoo dhaweynay.
Haddaad geerida aabbaha qadar ka doorbiday, dee adig ku taallaa. Meelay hooyada iyo walaalaha jooginna haddaad adiga kusoo dhaantaysay, dee gurigu weyn yahay, keensa inanta. Maxaa kalood iga baahan tahay adigu? Guriga waad leedahay, keenso.
Ka waran maanta outfitkeyga? So aad uma fadhiyo. Waa maalinta keliya ah aan isleeyahay labiska aad u qurux badan yahay.
Wallaahi damiirkeena ka qaad, damiirka iyo damiirka maxayna ka qaadee?
Idinku waana la yaabo. Waxa la iga soo tagonba ilaa hadda watan. War Ilaahay ama okay, bal heesta arooskan iska bixiye.
Maxaa laga soo tegay?
Hadda maxaa la joogaa? Waqti walaalka aroosanaya soo ma aha? Waa maalinta kuliya garabka iiga baahan yahay. Aad baan u faraxsanaa maanta, wallahi farxaddii lama soo koobi karo.
Ma faraxsanaan kartaa laakiin farxaddiina farxad micno darro ahaan u arkaani. Uf. Waa ilowsho dhowdiinsa ila tahay. Laakiin aniga hooyada wax walba ii sheegtay, wax walbo dhibaato lagu sameeyana waa la socdaa. Dhibaatada aabbahay loo geystayna midaa ilaawi kara maaha hadda adiga ilowday.
War Ilaahay ma yaabtid. Waqti ma hayo. Waa maalinta arooska walaalkay, inaan garab istaaga u baahanahay.
Walaalka maahan ma ku dhihin ani.
Est arooskiis ana ka maqnaana aa ila yaaban, ana ila yaaban tahay. Waa maalinta keliya aan farxad badanahay. Ciyaar baa noola timid, Amaal.
Damiir la'aantiina la yaabana ani ee farxadda walaalka kama xumi. Amba waa walaalkii Asad.
Maxaa farxaddiis ku diido maanta arooskiisee?
Haddaada ka ahaan karin or aade maana ku haystaa. Kolley aniga gurigeena wuu qaadaa. Gurigeenna meelaa uga socda ma lahan.
Haddabana waa in anigana aan ka qayb galaa walaalkii farxaddiisa iyo gurigiisa aan garab istaagaa.
Oo hadda go'aan waxaa ku gaartay inaa waxaad sheegaysiin ay aadiin. Okay, mid haddaad sameynaysiin Tii nagu dhacday shala maantana nagu dhici karta, mogtahay. Aabbaheena weyne, hooyada inaa weynana waa laga yaabaa, because familkaas wax walbaa ka suurtoobo.
Shalay lama joogo, hadda la joogaa maanta farxadda walaalkay kusii wadaya.
Oo ma baahni inaan baxo.
Waa mahadsantahay.
Wiilashan damiirka maxaa ka qaada ayaka? Hooyadood maxay u fahmi laayihiin?
Dhib malaha. Dhib male, anaa ku wada hooyo.
See tahay hooyo?
Sacabka noo tuma, sacabka.
Nayaa, waxaan ma masaxaysa iyo waxaan waa layga daran yahay. Waxaasoo cunto halkaa aa saartay yaa kugu amray?
Marwo, wiilka caruuska Asad.
Waa caruuskee? Maasid baa guriga ka haramiya mise anaa ka haramiya? Maasid baa ku keenay gurigan mise anaa ku keenay? Iisha.
Walaahi isaga igu dhahay saa ka samee.
Naa hor soo aruuri alaabta meesha taalla oo amaran aniga bixina kuma shaqayn kartid. Asid xooluu leeyahay kuu dhiibta de, xoolaha anaa iskale.
Caruusadda iyo waxaas buu ku dhahay u diyaariyay.
Maxaa iga galay caruus? Maanaa caruus kuu sheegtay? Intaan kuu imaaday ma caruus arrintiisaan kuula imaaday anigu?
Saan kuu diray?
Maya.
Yaa?
Maya. Maanta dhan baa anuna karinayay, waa ku daalay bas aan sameynayay. Maan soo gura hadda.
Naya dhegayso, amran aniga ku siin ma qaban kartid. Asidna gurigan kama taliya de, anaa ka taliya. Maad maqlaysaa? Horay soo guro alaabta oo halkaa ii wada keen. Amarkayga amaraan ahayna haddaad dhegaysato way noo taallaa.
Haye.
Ma lacag buu ku siiyaa Asid?
Maya.
Misaasaa ku keensaday halkaa? Marka tigidku igala kaa bixiyey?
Maya.
Iisoo guro alaabtayda, dhaqaaq iyo hor dhaaf, wejigaaga iga qari.
Haye waay.
Waxaan bilaa akhlaaqta ayagaba.
Godob qabiiliyo jacaylkeena kala gaalay, anoo adiga ku go'aye, sidee layga kaa goyn? Wadna wadne gogoli ku tal sideed.